Waxaanu maanta cuqaashan, jiif caaqiladan iyo anoo suldaankii iyo waayeello badan annagoo ah, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad, waxaanu ku dhammaynay kiis muddo dheer soo jiitamayey oo ka dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo deris ah oo isdhalay oo muddo 7 sano ah ay hawshaasu ay jirtay, dad waxna dad badanna iskaga dhinteen. Hawshaasoo markii hore aad iyo aad u adkaatay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey hawshaasu inay naga soo afjaranto, labadii beelood iyo dadkii walaalaha ahaanu gacanta isku saarno, dadkii xidhxidhnaana insha Allah waqti dhow lasii dayi doono, waraaqiina aanu u kala qornay. Arrinkaa Ilaah baa mahad leh.
Halkan waxaanu kusoo hambalyeynaynaa labada beelood ee ku heshiiyey ee aanu muddo dheer hawshooda soo wadnay, ee beesha Jibriil Tuurwaa iyo beesha Jibraahiil aanu hawshooda ku dhammaynay, iyo raggii xidhxidhnaa oo kabacdi marka wax la kala qaato lasii daayo ayaanu dowladda iyo dadweynahaba uga shaacinaynaa iyo qabaa'iladaba.
Hawshaas waxay socotay muddo 7 sannadooda. Laba nin way isu dhimatay, laba ninna way isu xidhan tahay. Kabacdi markii aanu in badan ka baaran degnay, in badanna eegnay xaaladaha, waxaanu go'aansanay 40 nin inaanay iska kaay raacin ee ay noo soo baxaan labada nooli. Labadii dhintayna Ilaahay u naxariisto, way xukuman yihiin, maxkamadahoo dhanba way xukumeen. Marjaca loo noqonayo ee ugu dambeeya waa guddida guurtida geedka. Meesha aanu ku dhammaynay waa geedkan aynu fadhino. Muddooyinkaas oo maaragtay muddooyin badan ahaa ka cafinay dilkii labadeeda qoloba, waanu cafinay, waa cafis. Aasaskii waanu kala qaadanay, labadii aas baa labadii weleeldam way qaateen. Wixii kale aanu ku heshiinayna sidaad aragtid waa kuwan, labadii darafba waa kuwa, labadii weleeldam waa labada ugu hooseeya ee halkaa ku qoran. Sidaa la ajigeed cidda kasta ee maaragtay hawshaa nagala qayb qaadatay, dawladda iyo shicib, waanu ugu hambalyaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa.
Cid kasta oo ay khusayso heshiiskaa lasoo sheegay ee suldaanka iyo jiif caaqiladu sheegeen iyo waayeelka iyo waxgaradku, sidaa la sheegay baanu u dhammaynay. Waxaan ku darayaa oo qura labada gacan ku dhiigle ee naga xidhan waxa weeye ninka la yidhahdo Ibraahim Xasan Cali iyo oo uu ku baxay ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Faarax, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cawil Jaamac oo uu ku baxay Maxamed Xasan Cali. Waxaan codsanaynaa oo isla garannay, labadii naga dhintay way naga dhinteen, labada nool nool inaannu sii daasanno, agoomihii iyo dadkii ay ka dhinteenna aanu kala siino mago wixii aanu u garannay. Aasaskiina waa kala qaateen, saxiixyadii weliyadamyadana sidaa arkayseen oo Cabdulaahi Maxamed Xasan ah oo aabbihii dhintay iyo Ismaaciil Faarax Maxamed oo walaalkii dhintay waxay ku cad yihiin qoraalka sidaa arkayseen sawirka lagu qaaday. Hawshaasi waa naga dhammaatay. Labada biloodna waxay kala yihiin Jibraahiil iyo Jibriil Tuurwaa oo gobolka Sanaag degan. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo wax nagaga xidhan inay khusayso in naloo fududayo.
Dadkaa iga horreeyey iyo suldaanku hadalkaa uu furay ee ah mashaqadaa yare ka dhex dhacday labada beelood ee Jibraahiil iyo beesha Jibriil Tuurwaa ee dadku badan uu ku kala baxay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu ka heshiinay, aasaskiina la kala qaatay oo aan waxba la isku lahayn, beeliina ka heshiiyeen, sidaa uu ku furay suldaanku hadalka.
Labadaa beelood ee walaala ahay, Jibriil Tuurwaa iyo Jibraahiil, Ilaahay baa kasabsiiyey. Waanu ka heshiinay dadka dhibaatadaa ka dhex dhacday, beesha ka dhex dhacday. Waanu ka heshiinay labadii nin ee dhintay, labadii noolna waxaanu doonaya in naloo soo daayo. Marka waxaanu codsanaynaa sidaa waayeelka iyo cuqaasha salayntu ay soo sheegeen, hay-ada la hay-adday qusayso ee dawliga ahy arrintaa inay noo fududayso noona tixgeliso.